Assalaamu calaykum. Waa riwaayadeennii Antikhristos, xalqaddii saddexaad.
Namruud, 2500 ilaa 2000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise.
Ibliis waxa uu Namruud u soo diray farriina inuu maalin walba labadaa mas siiyo laba madax oo aadame oo hadda la soo jaray oo daray ah, haddii kale isaga ay quudanayaan. Laga soo bilaabo maalinkaasna waxa uu ciidankiisa u diri jiray maalin kasta inay laba ruux soo dilaan oo madaxa ka soo jaraan. Welibana labadaa madax waxa ay u badnaayeen kuwa dhallaanka, oo badanaaba abeesooyinkaasi way diidi jireen madaxyada qaangaadhka ah. Madaxyadaana labadaa mas ayuu ku quudin jiray. Dadkii ma ay garan sababta maalin walba boqorka labada madax loogu keenayo, mana ay fahmin sababta uu boqorku go'an u hagoogan yahay, mana ay garan waxan go'a ka hoos dhaqdhaqaaqaya. Qofna kuma uu dhicin inuu warsado arrinkaas. Namruud wuu isku dayey inuu labadan masba gowraco, wuuna qalay oo loogay, balse marka uu kala jaraba dib ayay uga soo baxaan garbihiisa oo u samaysmaan. Samiiramiisna ninkeeda ayay u tudhay oo waxa ay isugu yeedhay dhakhaatiir. Dhakhtar kastaana wuu garan waayaa si uu u galo, marka uu sirta ogaadana waa la dilaa. Magaalada dhankeeda kale waxaa ku noolaa nin tumaala oo la odhan jiray Kaawi. Mar walbana murugo iyo cadho ayaa ka muuqan jiray wejigiisa, oo dhowaan ayaa laba wiil oo uu dhalay hortiisa ilaalada Namruud madaxa kaga goosteen, jidhkoodii kalena uga tageen. Tumaalkaasina waxa uu ahaa muslim raacsan diintii Nebi Ibraahim. Waxa uu ku beeray oo ku oogay dadkii sidiisa ubadkooda loogu horloogay kacdoon iyo gadood ay cadho ba'ani ku dheehan tahay. Gadoodkaasina dadkii gacanta birta ah lagu maamulayey ee ku hoos dhibtooday Namruud tuulo tuulo iyo gobol gobol ayuu u gaadhay. Aakhirkiina waxa uu helay Kaawi dad aan tiro lahayn oo calankiisa hoos hadhsanaya, Namruudna colla ah. Kaawi baaq ayaa uga yimi Namruud loogu yeedhayo xirfaddiisa tumaalnimo iyo inuu sameeyo waxa ugu wanaagsan ee tumaal sameeyo. Waxa uuna soo galay qasrigii Namruud, waa burjigii Baabil ee weynaa, ahaana toddobada cajiib ee caalamka kii ugu horreeyey. Waxaana dhex martay Namruud iyo Kaawi doodan taariikhiga ah. Kaawi: boqorka Baabil iyo Ashuur ee weynow, Islaam waad nabadgeliye, kana tag boqornimadan. Namruud: oo kanow, ma ilaahaan aniga ahayn ayaa jira? Kaawi: haa, ilaaha samooyinka iyo dhulalka. Namruud: ma waxaad u hadlaysaa sidii Ibraahim? Kaawi: Ibraahim waa nebigii Ilaahay, annaguna waannu rumaynay oo raacnay. Adigana waxaannu kuugu baaqaynaa inaad Ilaahay keligii caabuddo oo aadan u shirki samayn. Haddii aad diiddana waannu ku dilaynaa. Namruud: war miyaad waalan tihiin? Waxaan ahay Zahaak, boqorkii Aashuur iyo Baabil iyo gobollada toddobada ah. Bal 3 maalmood isa soo urursada oo isu habar wacda, anna colkayga ayaan isu keenayaa, waana igu ballan inaan adduunka idinka tirtiro, wax raad ahina aanu idinka hadhin. Sidii ayaa colaalkii la isugu soo urursaday. Kaawi dadkii gadoodsanaa ayuu soo hoggaamiyey. Namruudna gulufkiisii toddobada gobol u kala joogay ayuu isugu baaqay. Xaaskiisii dagaalyahanadda ahayd ee Samiiraamiisna garabkiisa ayay taagnayd. Markii ay labadii col isu muuqdeen ayuu ciidankii Namruud noqday mid si walba ka Kaawi uga sita. Shacabkii gadoodsanaana quus ayaa ku beerantay. Colkii Namruudna xamaasad dheeri ah ayaa gashay oo ku beerantay. Sidii laysugu qurub dhabanayey ee laysugu cartamayey ayuunbay mar qudha labadii colba dhanka bari wax ka soo socda oo cajiiba wada eegeen oo ku wada jeesteen. Waxa soo guuxaya ee indhaha colaalku ku wada jeesteen waa kaneeco. Labadii colba way yaabeen, wayna garan waayeen ujeedka kaneecadan cadceeddiiba hadhaysay ee qarisay. Namruud iyo colkiisa dhankoodii ayay u jahaysatay. Colkii Namruud ee habaysnaa, hurimahana u qaybsanaa ee howlgalladoodu nidaamsanaayeen, hamhamlaynta iyo gorayakhaaklayntana waday, ciidankii shacabka ururiska ahaana quusta ku riday ayay ku duushay. Mana ay ahayn nooc kaneeco oo hore loo arki jiray. Ciidankii dhammaa ee ciiddaa iyo camaarkaa ahaa gamta ayay u joogsatay, lafo cadcad oo bilaacado ahna way ka tagtay. Namruud iyo Samiiraamiisna naftu orod ayay kugu aamintaaye. Cagihii fardahooda ayay miciinsadeen, guuto kaneeco ahina way ka daba kudday. Namruudna isaga oo marba soo baalla daymoonaya ayuu ku yidhi kaneecadii: yaa tahay ka awooddan lehow? Xaggaad joogtaa? Ma shayddaan ayaa tahay? Waa fardo boqortooyada u tababarane. Way ka dheereeyeen kaneecadii, balse xabad kaneeco ah ayaa ka hadhi weyday oo gaadhay. Iyadiina ma ay qaniinin ee daloolka sanka ayay iskaga shalwisay Namruud. Isagiina cabaad iyo qaylo ayuu isku daray, faraskiina wuu ka dhici gaadhay.
Samiiramiis oo ahayd gabadh tababaran ayaa ka gaadhay oo faraskeedii u soo wareejisay. Waxayna gaadheen burjigii qasriga ahaa. Ciidankiina waxa ay amartay inay dhammaan daaqadaha iyo ilbaabada xidhaan, difaac adagna ay galaan. Ciidankii Namruud gebi ahaanba wuu tirmay, waxaana ka nool intii awalba burjiga ilaalada u ahayd. Balse ciidankii Kaawi Ilaahay ayay sujuud ula daateen. Intii aan muslimiinta ahaynna way muslimeen. Kaawiina calankii ayuu kor u qaaday oo waxa uu weeraray madaxtooyadii iyo burjigii Baabil ee Namruud u fakaday. Namruud isagu tiisa ayuu la ildarnaa, kaneecadiina maskaxdiisa ayay quudanaysay oo dhuuqaysay. Mar kasta oo ay qaniintana wuu qaylinayey oo waali ayuu gaadhayey, ilaa ay ilaaladiisu madaxa iyo wejiga kab kaga garaacaanna kamay nasanayn. Samiiraamiisna waxa ay ka baayisay xeeladarradeeda aanay ninkeedan labada masna ka laalaadaan kaneecaduna dhuuqayso waxba u tari karayn. Waxa uu faraha la galay awoodo aanu iska caabin karayn, balse waxa uu ahaa caasi madax adag. Ciidankii Kaawi waxa ay go'doon ku hayeen burjigii Baabil 40 maalmood. Askartii yareyd ee hadhayna difaaca ayay xejisteen. Namruudna waxa uu wejigii la casaaday kabihii lagu garaacayey. Kadib si kedisa ayuunbuu u jabay mid ka mida ilbaabadii burjigu. Colkii Kaawiina isaga oo olkamaya ayuu galay burjigii. Wax is-hortaagi karayeyna ma ay jirin. Kaawiina waxa uu damacsanaa inuu u aaro labadiisii wiil. Sidii uu naawilayey ayayna wax u dhaceen. Kaawi wuu xidhxidhay Namruud, waxa uuna habeennimad mugdi ah u qaaday dhanka buurtii Dambaawand. Kadib inta uu qodimo xadiid ah meel uga likeeyey ayuu ku xidhxidhay. Afkana waxa uu kaga gufeeyey bir si aanu uba hadal. Kadib afarta waaxood ayuu ugu kala xidhay oo wuu soo laalaadiyey, isaga oo ku jeesjeesaya oo ku leh: oo iimaad sheegin inay abeesooyin garbaha kaaga yaallaan, waan kuu cudurdaari lahaaye. Goobtana waxaa isxidhay khaaqsigii abeesooyinka. Kadib Kaawii inta uu ka furay birtii afka ayuu ku yidhi: igu salaan labadan mas kii lahaa, iyaga ayaa maanta calafsanaya madaxaaga ee aniga ma aha e. Namruud indhihiisu cirka ayay ku takhlanaayeen oo xanuunka maskaxda laga dhuuqayo ka haya iyo baqdinta uu ka qabo labadan mas ee isaga ka baxay ayaa midba dhan ka kurbaynayey. Kaawi wuu iskaga tegey. Dadkii oo ciroole iyo carruurba lihina way daawanayeen oo soo tubnaayeen. Waxa ayna eegayeen bal sida ay abeesooyinku u galaan. Haddii ay xoogaa ku maqnaayeen oo eegayeen labada mas ee cartamaya, ee cargaagtamaya, ee gaajoonaya iyo qaylada durbaanka dhegta dilaacinaysa ee Namruudna, labadii mas ayaaba dhaqaaqay oo isku duuduubay qoortiisii. Kadib madaxa ayay qaniinyo iyo hudhmo dugaagnimo ah kaga bilaabeen, si cadownimo lehna micyaha ayay ugu garaacayeen. Dadkiina way la yaabeen oo la argagaxeen sida ay u gelayaan, isagii ayayna u dhibreen oo u naxeen. Aakhirkiina markii ay micyihii laftii iyo cadkiiba dhammeeyeen ayay ka soo dhacday kaneecadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay. Namruud waxa uu ahaa caasi gabboodfale ah, duudsi iyo dulmi badan, dadkana gacan bira ku maamulay. Ilaahay wuu ka gaaloobay, sixiroole ayuu noqday, shayddaan ayuu gacansaar la yeeshay. Ummaddiisa dhallaankoodii ayuu lod dhan oo sannad dhalanayay gumaaday. Maalin walba laba dhallaana ayaa madaxooda loo keeni jiray. Inta uu aadama kibro wuu kibray. Adduunka oo dhan afarta boqor ee ka taliyey ayuu ku jiraa. Wax uu dhexda isqabto oo afka taagaba, wax uu Ilaahay u seeto dheereeyo oo qabasho daran la sugaba, waxa la gaadhay guntii, gunaanadkii iyo gebagebadii nolosha Namruud. Hadba waxa aad geysato ayuunbaad midhahooda goosane. Gebagebadiisiina waxa ay noqotay laba mas oo jidhkiisa ka baxay oo aanu ka ledayn, kaneeco maskaxdiisa dugaashatay oo goor iyo ayaanba dhuuqaysa, shacabkii uu maalin qudhaanjada u arkayey oo ku kacay, go'doonna ku haya, marna buuraha ka soo laalaadinaya, iyo askartii uu libaaxyada gaajaysan u tuurayey oo kabahooda dawo looga dhigay oo madaxa kaga garaacaya, welibana uu isagu amrayo inay ku garaacaan. Subxaana Allah. Waxaa halkaa ku xidhmay bog madow oo ah sooyaalka mid ka mida gaboodfalayaashii adduunka cadaabaha soo dhadhansiiyey. Nin welibana geedka uu beerto ayuunbuu midhihiisa goostaa. Qaybtan waxa uu qoraagu ku faallaynayaa sheekadan iyo xaqiiqadeeda, waxa uuna leeyahay: ha u malaynin dhacdadan sheeko xariiro, waa dhab, waa xaqiiqo aan filimna laga matelin, riwaayadna laga qorin. Sababtuna way sahlan tahay oo waa loo badheedhay qarinteeda. Namruud dhiganayaasha sooyaalka oo dhan wuu ku wada xusan yahay. Boqorkanina afafka kala duwan ee ummadaha oo dhan sheeko xariiradooda wuu ku jiraa, balse ummadiba magac gaara ayay u taqaanaa, oo ummadda Carbeed waxa ay u taqaanaa Daxaak. Namruudna diinteenna ayaa xustay.
Ummadaha kale magacyada ay u yaqaanaanna waxaa ka mid ah Zahaak, Zoroster, Minos, Ninos, Ninib, Mardosh, Mardokh, Isdihaaq iyo Biyoraasib. Sababta magacyadaas oo dhan loogu bixiyeyna waa inuu yahay shakhsiyad ku xusan badiba sheeko dhaqameedda caalamka. Tumaalkaa Kaawii taallo laga sameeyey weli waxa ay ku taallaa magaalada Isbahaan ee dalka Iiraan ama Shahristaan loo yaqaano. Hoggii lagu dul xidhay Zahaak ee buurta Dambaawandna weli waa sidii oo waacaan laysla yaqaano. Welina shacabka Iiraan way dabaaldegaan iiddii la dilay Namruud, waxa ayna u yaqaanaan Nayruush ama Nawruus. Waana dabaaldegga ay Soomaalidu ka soo dheegatay ee la yidhaahdo dabshidka ama dabtuurka ee ilaa hadda dadkeenna reer miyiga ahi ay adeegsadaan. Burjigii weynaa ee Baabilna gebi ahaanba wuu tirmay oo waxba kama noola. Gabadha jaranqada ah ee Samiiramiis waa gabadha sida qoriga holcaya ee loo yaqaano sanamka xorriyadda ee ka taagan dalka Maraykanka, waana isla gabadha astaanta u ah shirkadda Columbia Pictures ee filimada ee iyaduna qoriga holcaya sida. Dhimashadii Namruud kadibna 5 sano ayay sii xukumaysay boqortooyadii. Bakhtigii ninkeedana waxa ay u samaysay qabri boqor u qalma. Waxa ayna dhistay beeraha Baabil ee soo laalaada oo ah cajaa'ibta toddobada ah ee caalamka kii labaad. Sidaas ayuu aadamuhuna sixirka ku bartay oo Namruud koox ka ag dhoweyd ayuu baray, waxaana loo yaqaanay bahda Maaji oo ah sixiroolayaal. Ereyga ay reer Baabil u yaqaaneen sixirka ee maaji waa isla ereyga hadda afka Ingiriisida lagu yidhaahdo sixirka ee magic, oo halkaasaa laga soo dheegay. Intaas ayuu qoraagu ku soo gebagabeeyey sheekadii Namruud. Haddii aan hal qodob oo laga yaabo inay daawadayaashu fahmi waayaan ku darana, waa gobollada toddobada ah ee uu Namruud ka telinayey. Ma aha toddobada qaaradood ee xilligaa dadku waxa ay u qaybsanaayeen toddoba gobol oo keliya oo ay degganaayeen, waxayna kala ahaayeen gobolka Baabil oo ah Ciraaq iyo waxa ka ag dhow, gobolka Xijaas oo ah jasiiradda Carabta, gobolka Ruum oo ahaa qayb ka mida Yurub, iyo gobolka Turkida oo ah dhulka Anaadool ee iminkaba Turkidu degan tahay, iyo gobolka Masar, iyo gobolka Shiinaha, iyo gobolka Hindida. Toddobada gobol ee uu ka telinayay Namruudna waa toddobada, caalamkuna xilligaa toddobadaas ayuu ahaa. Intaasna waxaa inoogu dhan riwaayadda qaybteedii koowaad oo ka faalloonaysay Namruud.